Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid a xildhibaanada ugu firfircoon xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, ahna xildhibaanka gacanta ku haya xarunta derbijiifka ee SOS Center ee magaalada Burco, ayaa maanta dharkii ciidka iyo sidoo kale xaqli ciidkii u qaybiyey carruurta derbijiifka ee lagu xanaaneeyo xarunta SOS Center ee magaalada Burco. Dharkan loo qaybinayay carruurta derbijiifka, dharkan iyo lacagtan loo qaybinayay carruurta derbijiifka ayaa waxaa soo diray qaar ka mid a qurbajoogta reer Somaliland ee ku dhaqan dalka dibadiisa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo maamulaha xaruntaasi Najax Cabdi Diiriye oo halkaasi hadallo mahadnaq iyo bogaadin iskugu jira kasoo jeediyey munaasabadaasi. Waxaana ay u mahadnaqeen qurbajoogta reer Somaliland ee soo diray dharkan ciidda iyo sidoo kale xaqlu ciidka.
Waxaa halkan maanta aan runtii aanu doonaynaa inaanu uga mahadnaqno caruurtii ku jirtay xaruntan dhaqan celinta iyo barbaarinta ee magaalada Burco, SOS Center, oo sidii horeba ay samayn jireen ay gacan ka siiyeen inay si farxad leh u ciidaan carruurta halkan joogtaa iyo waalidiintooduba. Hablo qurba jooga oo kala jooga Liverpool iyo London oo soo gaadhsiiyey xaqal ciidkii, haddaan ka xuso Caashay Aamina oo soo gaadhsiiyey xaqal ciidkiya runtii, oo soo wakiishay Maxamed Xuseen Aadan iyo Faarax Xarigle. Lacagtaasoo shalayto ee soo gaadhay xarunta oo ay kala wareegtay maamulaha xarunta Najax ay kala wareegtay. Waxaanu ku wareejinay maaragtay oo aanu runtii waan uga mahadnaqaynaa. Waa kuwa mid kastaaba oo haystaa shaarkii iyo suwaalkii iyo kabihii iyo xaqal ciidkii, lacagtiiba ay wada haystaan, oo u mahadnaqaynaa hablaha runtii qurba jooga ee runtii ay lacagtaas soo diray, kala jooga Liverpool iyo London. Waxaan u mahadnaqaynaa inantii Faaduma, iyaduna ay xoolaha halkan ku xidhan iyaduna keentay ee joogta Sweden.
Bacdi waxaan halkan uga mahadnaqaynaa hablihii lacagta noo soo diray ee caruurta yaryar ee masaakiinta ee darbijiifka ka farxiyey ee kala qayb qaatay farxadoodii ciidda. Maanta way wada faraxsan yihiin, mid waliba xaqal ciidkiisa jeebka ku haystaa, way wada faraxsan yihiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaa kabacdi waxaan leeyahay hablaha muxsiniinta ee ku deeqay bisha barakaysan, ajarka iyo xasanaadka intaas Ilaahay ha uga dhigo. Inta lacagta ay kasoo saareen, halkay kasoo saareenna Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo halkii lacagta ay kasoo saareen.
Dhanka kale, waxaa iyaguna ka mahad celiyey carruurtii la gaadhsiiyey dharkani, iyagoo u mahad celiyey xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo sidoo kale qurbajoogta reer Somaliland ee soo diray dharkan ciidda iyo sidoo kale lacagtan loogu talagalay xaqli ciidka.
Waxaanu salaamaynaa dadkii na soo gaadhsiiyey lacagaha ee jooga Liverpool, hablaha Liverpool jooga oo lacag iyo dharba na soo gaadhsiiyaanu ka guddoonnay. Waxaan leedahay aad iyo aad baan u mahadsantihi.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.